Welcome, Mr. President.
السلام عليكم سفير رئيس.
Socdaalkan gaaban oo ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada tan ee London ayaa imaanaysa kadib markii inta badan casuumaad ay ka heleen dowladda waddankan Ingiriiska madaxda caalamka, taasoo inta badan ee tahay muhiimadda sida ay ugu soo qayb galaan aaska boqoradda ee waddankan Ingiriiska oo dhowaanahan ku geeriyootay magaalada tan ee London. Waxaana la aasayaa boqoradda maalinta berita ah oo 19-ka bisha ay ku beegan tahay, ayadoona madaxda caalamka in ka badan, sida la sheegay, 500 oo madax oo iskugu jira madaxweyneyaal iyo boqorro iyo weliba qaybaha kala duwan ee madaxda caalamka ee kasoo qaybgalayaan halkaana lagu casuumay. Madaxweynaha ayaa la filayaa in maalinta beritaha oo dib ugu laabto waddanka Maraykanka si uu ugu qayb galo shirka Qaramada Midoobay oo halkaasi madaxda caalamka sanad waliba iskugu yimaadaan. Waxaana halkaasi oo inta badan oo khudbad oo ka jeedin doono arrimaha Soomaaliya ku saabsan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.